Dad badani waxa ay weli isweydiinayaan sababta Itoobiya ay uga aamusan tahay xiisadda culus ee gilgishay Geeska Afrika, aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland iyo weliba tallaabada Addis Ababa ee shar iyo kheyrba kaga aadanayd arrintaas. Mar kasta oo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu horeeya uguna weyn gobolka oo ah Itoobiya waxa uu inta badan door bidaa aamusnaanta. Dhowaan Israa'iil oo ah waddan ku yaalla Bariga Dhexe oo leh awood milatari oo ballaaran, islamarkaana xulafo dhow la ah Maraykanka, ayaa aqoonsi siiyey Somaliland. Israa'iil waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo ay Soomaaliya u aragto qayb ka mid ah dalkeeda. Dalal iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaa si adag uga hor yimid oo u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintaani ay halis iyo walaac ku tahay Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaase ku tilmaamay go'aankaasi mid taariikhi ah oo uu gaaray dalkiisu. Su-aasha taagan ayaase ah, maxay Itoobiya uga aamusan tahay arrimahani, iyadoo dalalka deriska iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsigani ay Israa'iil siisay Somaliland? Ayaa haddana dowladda Itoobiya aanay weli si rasmi ah u caddayn mowqifka ay arrintani ka taagantahay. Ma ahan oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahintii dowladdaasi waa Itoobiya, gaar ahaana kuwii ay dowladda maamuleysay iyo inta badan kuwii madaxa bannaanaa, ayaa lagu soo waramayaa inay ka gaabsadeen tabinta wararkani aadka xasaasiga u ah ee dunida badankeed ay faaleynayeen. Itoobiya waxa ay Somaliland la gaadhay heshiis marinbadeed oo la saxiixay 2 sano ka hor, kaas oo weli aan si buuxda loo hirgelin, sidoo kalena aan meesha laga saarin. Khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waa Doctor Negera Gudeta ayaa si aaminsan in aamusnaantaani ay lafteedu jawaab tahay. Waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysannahay in tani ay tahay muujinta mowqifkeena," isagoo ku tilmaamay aamusnaantaani mid xambaarsan macno weyn. Maadaama ay tahay arrin cusub, waxaa aada muhiim u ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u socdaan, ayuu sii raaciyey falanqeyn uu ka dhiibtay BBC da laanteeda Amxaariga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mowqifkani Itoobiya ee hadda jira aanu ka hor imaaneyn danaha qaranka, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba aqoonsiga Somaliland maxay oga dhigan tahay Itoobiya? Go'aanka Israa'iil waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogeysanayaan, Itoobiyana ay waddo qorshe ay ku raadsanayso marinbadeed ay ka hesho Badda Cas. Warbaahintu waxa ay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo horumariyo saldhig maraakiibta iyo saldhigyo kale ay ku yeelato dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xogtan, haddana waxaa cad in Masar ay dhistay xiriir xooggan oo ay la leedahay dalalkan. Qaahira waxa ay gashay heshiisyo ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta ee Jabuuti. 2 sano ka hor, Itoobiya waxa ay Somaliland la saxiixatay heshiis marinbadeed oo si weyn loogu kalsoon yahay dhinaca Itoobiya. Dhanka Soomaaliya, waxa ay muujisay diidmooyin xooggan iyada oo ka hortimid, taas beddelkeedana xoojisay xiriirkeeda dalalka Masar iyo Eritrea. Itoobiya waxa ay muddo dheer xiriir la lahayd Somaliland dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga, marnaba ma gaarsiisaneen heer aqoonsi rasmi ah, inkasta oo labada dhinacba qunsuliyado ay ku kala leeyihiin Addis Ababa iyo Hargeysa. Bishii Janawari ee sanadii hore 2024-ka horaanteedii ayay ahayd markii heshiis is-afgarad uu dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhinacyadu sheegeen in qorshuhu yahay gaaritaanka Itoobiya ee badda oo Somaliland u fududeynaysa iyo Etoobiya oo dhankeeda iyadana aqoonsan doonta Somaliland. Heshiiskaas is afgarad oo muran badan dhaliyey, Soomaaliyana ay si adag uga falcelisay, ma uusan midho dhalin weli. Etoobiyase ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo celcelinaysay ka go'naanshiyaha xaqiijinta riyadeeda badeed, iyaga oo marar badan uu Abiy Axmed ku soo celceliyey in Itoobiya aysan ka maqnaan doonin xeebaha gobolka. Etoobiya iyo Somaliland labaduba dana xiriir ah ayaa ka dhexeeya, waxaana la rajeynayaa inay qayb ka noqon karaan dadaalada Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta, waxaana la filayaa inay xisaabta ay ku darsanayso. Wadahadallo dhex maray sanadii 2004-tii ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi iyo xildhibaanka aqalka sare ee Ingiriiska Lord David ayuu Meles ka sheegay hadal ku saabsan dadaalka ay Somaliland ugu jirto raadinta aqoonsi caalami ah, isagoo oo yidhi: "Itoobiya ma noqon doonto dalkii koowaad ee aqoonsada, balse sidoo kale ma noqon doonto dalkii saddexaad ee aqoonsada Somaliland." Hadalkaas oo mar dambe Lord ka sheegay fagaare ayaase ka dhigan qorshaha Meles inuu ahaa inay noqon doonto dalka labaad ee aqoonsata Somaliland. Dad badan ayaase haatan isweydiinaya sababta Itoobiya uga aamusan tahay arrimahan, iyaga oo aan wax hadal ah uusan weli ka soo bixin. Maalintii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka warshadaha Itoobiya ayaa qoraal kooban oo hambalyo ah soo dhigay degalkiisa Twitter ama X, balse muddo saacado kadib waa uu ka saaray qoraalkii. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo shalay hortegay golaha baarlamaanka dalkaas ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi weydiiyeen su-aalo la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo doorka Itoobiya kaga aadan arrimahan. Doctor Gedion Timothewos si toosa iyo si dadbanba ugama jawaabin su-aalahaas, isagoo si guud u dulmaray. Waxaase uu jawaabtii oga baxay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dalalka dariska, sidoo kalena qorshaha Itoobiya ee helidda xeebaha aysan ka seexan oo dadaalkeeda ay weli ku jiraan. Waxa uu sheegay hadal qaabab kala duwan loo fasirtay oo tuhum badan keenay, kaasoo sheegaya in Geeska Afrika ay quwado badan tartan adag ugu jiraan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen, Itoobiyana aysan tartankaasi ka maqnaan doonin oo dhankeedana ay ka darsan doonto. Aad ayaase loogu dhegtaagaya tallaabada Itoobiya ee arrintan. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.